Weeyaan war hooyo, islaantaas hooyay noo tahay, waa qaranka Jabuuti oo dhan bay representaysaa islaantaas. Maalinkii inankeyga la qaaday ilaa maanta iyay oohin wataay ku indhabeeshay. Waar waxaan la hadlayaa haddaba, hadalkayga wuxuu u socdaa aniga uu toos ugu socdaa baan sheegaya. Horta ummadda reer Jabuuti ee kale horta raalli ahaadaan leehay. Waxay tirahdaa Soomaalidu, maaragtay, ninba tiisa markuu daryeelo ta kale ku darsadaa. Yah, ninba markii tiisa uu daryeelo ayuu ta kale ku darsadaa. Horta maanta iga raalli ahaadaan leehay ummadda reer Jabuuti. Waxaan la hadlayaa beesha aan ka dhashay, beesha aan ka soo jeedaan ayaan la hadlayaa. Aw Ciise weynaan la hadli doonaa, waxaana la hadlayaa hoos iminka ahaaneed. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa Hollu ku socdaa, Holle, Holle iyuu ku socdaa, Holle oo dulli noqda ku socdaa hadal meesashkaygaasi. Waar Holle waa baaba'ay, Holle waa la iibgeeyey, Holle waa la baabi'iyey. Holle waxaa u jooga u hadla cananuug iyo nahaab iyo nahaabin baa reerka mas-uulka ah. Waar ma waxaa aa la waayey? Waar ma nin Hollo ah oo magaca Hollaha sheegta? Bal fiiriya hadalkayga hadda ah, ma magaca Hollaha nin sheegta iyaa la waayey? Iyaa la waayey oo islaanta ooyeysa ee 24 saacadood halkaa ooyeysa, inankaydii haysa, ee xaqdarada lagu xidhay inankeygii, ee iyadii nafteedii baabaaday, ee lafahaygii u silicsan? Miyaa la kari waayey nin raga oo halkaa joogsado oo idhaaha: "Mar waxaan yeeli mayno, waxaan iyo wax lamida yeeli mayno"? Ma marka aad daawatid waa markhaati baan ka nahay inaan la iska dhaafo reer Jabuuti. Xaqna waan u leenahay. Maxaa iga galadaya? Wallaahi billahi ilmaadareyaal, shaygan la yidhaaha maxaa iga galay inaan iska dhaafno weeyaan. Ma waad ilowdeen adiga maanta hadday hooyadaa iyo walaashaha ooyeyn? Laakiinse ogow, reer wal oo reer Jabuutiya in laga ooyayo ogaada. Waxay tidhahdaa Soomaalidu: "Walaalkiloo xiiryow aadna soo qoyso." War ma nin quraato oo Hollo ah ayaa la waayey oo dhiig sasara? Aragna odyihii inay nahaabi noqdeen, aragna odyihii reeraha u talin tugag inay noqdeen, aragnay odyihii reeraha u talinayay reerey u taliyaan ma jirto, reerahoogay u taliyaan. Aragnay business inuu Hollo galay. Waar ma waxaa iyo wax kamida maan ka yeelnaa? Waxaa iyo wax lamida maan ogolaanaa oo ma ka yeelnaa inaan nala baabi'iyo, inaan nala laayo? Galbeed Holla lagu baabi'iyey, ee Jabuuti Holla lagu tirtiraya, Ciise halkaasuu socdaa. War waxaa ma ka yeelnaa? Ma intaa ninba maalin nala qowracayo miyaan dhegaysanaa? Waar waxaan leeyahay, haddaad rag tihiin, beesha Hollaha sheegaya, war rag haddaad tihiin, rag baa siina xiniyahani taaban oo dumarkiini qaraacaya, haweenkiini baabi'inaya, raggiini baabi'inaya, noloshiini baabi'inaya. Afartan lacagta haysatee nahabyadaa sheegaya ee magaca Hollaha iibsataa sheegaya. Kalaab baa tihiin, kalaab, kalaab u waaweyn baa tihiin, kalaab, kalaab u waaweyn baa tihiin. Intan xoolaha dalka haysa iyaa kalaab, kalaab u waaweyna. Waa raggaa laaya baan ilaahay. Dulmigana diida oo ka soo kaco diidaya. Waxaan iyo wax lamida iska diidaya, waxaan wax lamida iska diida. Okay, waar halkaasaan uga baxayaa, halkaasaan ugaga baxayaa reerkaas. Waxaan u galayaa, raali hada, waxaan u galayaa beesha kale ee beesha Isaaq la idhaha. Beesha Isaaq, beesha Isaaq ayaan la hadlayaa. Halkan si fiican dhagaha loo furo. Waar beesha Isaaq ma waxay noqotay diini fulus bay noqotay beesha Isaaq? Fu'aad hooyadii miyayna Isaaq ahayn? Waar Fu'aad hooyadii miyayna Isaaq ahayn? Aw raggii Isaaq aw? War dareerka gabadha waa u dhexday, laakiin dhiiggeyga iyaa leh, dhiiggeega iyaa leh. Raggii dhiiggeega lahaa aw? War raggii dhiiggeega lahaa miyaa la iibsaday? Ma dhuumin raac bay noqdeen? Waxaan leeyahay raggaana, waar waxaan dullinimada iska qaado oo daafaca. Waa gabadhiinni weeyaan, annakana waa haween way noo dhexday, waa hooyaday weeyaan. Laakiinse waxaani leeyahay isqanjeeriya, gabadha u hiliya, war u hiliya, u hiliya, u hiliyaan ilaah, u hiliya ninka geesiga ee dulumka lagu xidhay, ee 10 sano lagu xidhay, ee toddoba ciyaalo haysta, ee hooyadii saa u silcayso, ee geeslaantiisa saa u silcayso, ee maalin walba reesooga joogto, oohin la soo joogto, ee gabadhiisu la soo joogto. War miyaa la waayey nin reer Jabuuti ah oo dhiigsa sare? Miyaa la waayey? Inaa ila bari, war miyaa la waayey? Waxaan leeyahay wax walba dhammaadi bilow buu leeyahay, laakiinse way dhammaan doontaa baan leeyahay, way dhammaan doontaa baan leeyahay. Ilmaadareyaalow, ee waxaan leeyahay Wax walba khayr baa ka xigi doona, laakiinse waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti intiisa kale aan usoo noqonaya. Waar waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii hadday ooyeyso, ogaada reer nin ilmaadeer iga ridaaya telefonka. Ilmaadeerayaal, waan soo qaban doonaa on yar horta yar nafiso ya, waan soo qaban doonaa yar yar nafiso. Waxaan leeyahay waar u hiiliya, u hiiliya muwaadiniinta reer Jabuuti. Maanta in la isgarab istaago Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii weeyaan. War hooyadii waa hooyaday weeyaan, waa hooyaday oo ooyeysa weeyaan, waa hooyaday oo silcaysa weeyaan, waa hooyaday oo ninba uma ogolo hooyadii inuu dulmi ay ku noolaato. Hooyadii ninka hooyadii u ogol dulmi iyo dhibaata inay gaadho waa ninkee weeyaan? Ninnaana uma ogolo hooyadii inay dhibaata marto, ninnaana uma ogolo hooyadii inay jicid gasho. War ilmaadeerayaalow, waar waa dulmi, waa dulmina haysta weyaan. Ilaahay waa nagu eeganaya, Ilaahay waa nagu arkaya, Ilaahay waa na weydiin doonaa. Ilaahay tani ummadda reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, Fu'aad Yuusuf Cali Ilaahay aqubadiisa waana weydiin doonaa. Ilmaadeerayaalow, soo dhaweyn adeer salaasala, soo dhaweyn. Ilaahay waa ina weydiin doonaa, ilmaadeerayaalow. Marka waxaan leeyahay war shicibka reer Jabuuti, Carab noqotaa, Canfar noqotaa, Soomaali noqotaa, Isaaq noqotaa, cidday doonta ha noqoto, war u soo baxa, u hiiliya hooyada Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii. Iska Fu'aad Yuusuf Cali walaal male, walaal male Fu'aad Yuusuf Cali. Rag baa soo joogsa reeso soo soo yidhi walaal baan nahay, walaalkii baan nahay. Nin baa jira Canada joogo tuugo. War ma waxaasaa ka yeelnaa iyo wax lamida? Inadeer waa kusoo yar qaban, waa kusoo yar qaban inadeero, life baa ku jiray. Waxa weeye war waxaa iyo wax kamida, waxaa iyo wax lamida maan ka yeelnaa? Waxaa iyo wax kamida maan ka yeelnaa? Waa maya weeyaan in madar inaan ka yeelnaa ma ee dulmiga diida oo ka u hiiliya. War u hiiliya hooyada ooyes. Okay, waxaan usoo laamayaa, ilmaadeerayaalow, waxaan usoo laamayaa dalka Jabuuti baan usoo laamayaa, beesha Ciise weynaan usoo laamayaa, beesha Ciise weyne ee meel walba sidaa baasha loo lulayo, sidaa loo lulayo, sidaa loo lulayo, meel kasta sidaa loo lulayo ayaan usoo laamaya. Waar waxaan leeyahay anigu ogaaskaygu madaxuu ii saaray, anigu ogaaskaygu ogaas Mustafe madaxuu ii saaray anigu. Laakiinse waxa weeye ee ardaygu macallin buu leeyahay. Macallinku ilmuhu ardaygu siduu wax u baro wax u qaataa, siduu leesoonka loo siiyo ayuu ilmuhu u qaataa, ardaygu u qaataa, wax u bartaa ilmuhu. Laakiin macallimiin 44 tuug nahaab oo nolosha Ciise weyne iibisa halkaa joos fadhida ogaaska ka aamusi mayna. Taana waan leenahay. Daacaan baa hoos fadhiya 44-ka ogaas ee Ciise. Ogaaska Ciise 40 nahaab oo gande la yidhaaho oona gande ahayn oo wixii loo diray iyo wixii kaleba baabi'iyey, no wixii aan u mas-uul uga dhignay oon gande looga dhigay baabi'iyaa jira. Waa macallimiin rayga dhaafiya ogaaskeenna weeyaan. Waa 44-kaa dhaacanu dhaacaan baan leeyahay, dhaacaan ayaan leeyahay. Baske Madheer buu sheegay maalin dheetoodayo. Madheertu maanta qiim baa leedahay niveau internationalka. Ilmaadeerayaalow, niveau internationalku waxay leedahay madheertu qiimay leedahay. Madheertu caafimaaddo badan bay daweysaa, kansarkay daweysaa, waxyaalo badan bay damaysaa maanta madheertu. Laakiinse dhaacaan baan anugu yeedhaya, dhaacaanka annakana baabi'iyey. Waar waxa weeye inaa geemna loo tuuro oo 44-kan oday ay naga tuuxsadaana maahan. Ciise, dhalinta Ciise, dhalinta Ciise ee waxbaratay ee aqoonta lan la hadlaya anigu, inaad 44-kan jaahil inay geem noo tuuraan maahan. Waxaan arkayay maanta, Allay leeyahay, walaalkeen ina samiraan arkayay, ina samiraan arkayay. Waxaad ku hadlaysa ina samiro inaad waa runtaa buu ahaa. Ciise Jabuuti waa la guud mariyey, waa la baabi'iyey. Meel dheerna ha tegin, meel dheer ha tegin. Reerka la adeegsanayo ee inay laayaan loogu talagalay ee loogu baabi'iyo loogu talagalay waa Canfar weeyaan. Maxaa inaad lama gabanayo anigu. Canfar iyo Ciisa la doonayaa inaa game la iskugu turo, Ciise iyo Canfar baabi'isa la rabaa. Absolute waa taa weeyaan. Taana wax aan ka yeelayno ma ahin, wax aanan ka yeelayno ma ahin. Laakiinse waxaan la hadlayaa dhalinta aqoonta leh ee.
Ee reer Jabuuti baan la hadlaya. War waxaan nii sheegayaa anigu waxaan nii sheegayaa oo nileehay waxa weeye, maxaa iga galay inaan iska dhaafno? Waar maxaa iga galnay inaan iska dhaafno? Waar deuxième zone-ka dambe aan isgeynayno inaan iska dhaafno, baabi aan isbaabi'inayno inaan iska dhaafno. Kan lagu leeyahay war kani waa sidaa sidaa lagu leeyahay, war dantiisa mayna oo dantaada u hadlaya. Waa dantaada wuxuu cabaadaya ninkaasi, berina adiga dantaaday noqonaysaa taas. Annaka waxa halkaa aniga shaksi ahaan example baan isiinaya. Aniga halkaa maxaa isoo fadhiisiiyey? Maxaa iga qaylisiinaya ani? Ummaddu da adiga nin walba keyntaa waa ka galaya, lacag la iska guranaya, la iska aamusayo. Laakiinse anigu waxaan qaadan waayey ninkaan isla soo ciyaarnay kubad, ninkaan isla soo kornay, ninkaan ceesha milix wada ahayn, ninkaan faraska wada cunaynay, fuulka iyo harikooga wada cunaynay, camuudaan wada cunaynay oo naanaabaya markaan arko. Taasaa iyaa i keentay ani halkan oon inaan ka hadla i keentani. War ininka dalka jooga, ininka dalka jooga ee wax haysta amba waxba haysan ee Ciise ah amba reer Jabuuti ah, markaan isku eegno dhibta, isku eegno dhibaatada, isku eegno, maxaa iga galay? Ma reerkaaga? Ani danteeda ma ha may, waa dantaada weeyaan. Adiga dantaaday tahay, wallaahi dantaaday tahay. Ninka iyo gabadha halkaa ka hadlaya dantaaday ka hadlayaan, laakiinse maanta maalin ahayn ayaad yaad xasuusan doontaa, ad arki doontaa. Laakiinse maanta maalin ahayn ayaad garan doontaa, laakiinse inay dantaada uu hadlayo oo dantaada ka hadlayo, ogow taas, ogow taas. Inaan isgarab marinana maahayn taas. War ma wadani baan nahay baan leenahay, ma wadani lagu leeyahay? War kii kula shalay cuntada kula soo cunayay, wallahi ina samiro, wallahi saam way tushee ninkaas, wallahi, wallahi way tushee ninkaas. Waa ciyaalkula soo ciyaalkii xaafadda ayaa laga yidhaha raacini. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa kana, ma waxaan yeelanay boog baan yeelanay, ilmadeerayaalow. Waxa weeye dhalinta Ciise weyne meel kastay joogto, ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, waxaan ilaahay, war baaba aagaalo yaa la rabin. Jiritaankaagaa lala dagaaltamaya, dhaqankaagaa lala dagaaltamaya, aragtidaadaa lala dagaaltamaya, magaca Ciise weynaa lala dagaaltamaya.
J'ai dit tout à l'heure sur ta copine.
Wallaahi bilaahi, ilmaadeerayaalow, waxaa iyo wax mida ma ka yeelnaa, ilmaadeerayaalow? Maan isku eegnaa? War dhibta ma isku eegnaa mise waa iska helinaa? Dhalinta Ciisaan la hadlaya, dhalinta Ciise, war dhalinta Ciisaan la hadlaya, dhalinta Ciisaan la hadlaya. Ma taasaan ka yeelnaa? Ma in beri lagu idhaaho kii kubadda kula ciyaarayay ee ina Samiro ahaa amba ina Foodcadda ahaa amba ina hebel ahaa lagu idhaaho lama hadli kartid? Dee adiga waxaad u haysataa inaa isaga cidlo loo saaray, laakiin adiga cidlo lagula baxay, ogow. Adigaa cidlo lagula baxay, ogow. In lagu cunaana lagu rabaayo, ogow. Inaan lagu baabi'iyana la rabaayo, ogow. Walaal baa lagu diidayaho, ogow. Cidlaa lagu wataayo, ogow. Ogow, ogow. Wakti inagama dhicin, wakti inagama dhicin. War dad jiraan nahay, dad jira iyaan nahay. Ee dhalinta Ciise ee Jabuuti ku nool, war ma ka kacnaa waxan oo waxaan ma iska waxaan dhinac ma iska dhignaa? Waar inakii baad arkaysid, war maanta waa kaas iyaa xiniye leh, iyaa xiniye leh oo calanka Jabuuti intuu qaado amba Soomaaliya lala dhex tegi kara? Iyaa xiniye leh, ayaa xiniye leh. Waa kaarteegii Sheekh Muuse, kaarte ka mid ah calanna iska. Iminka waxaa jirta Yurubtan, waxaa jirta chaque commune il a son propre calankiisu iska leeyahay. Koominada maaragtay iminka waxaa la dhahda koominada shaftariya inaku nidhahnaa chef quartier kastaba calan buu iska leeyahay oo karnavaalkiisa lagu soo maraa oo lagu representeeya. War ma xaafad calankeegii soo dhig yaa nala soo qaadaya oo annakana lagu beeraya? Ilaahay baan ilagu dhaariye.
Pourquoi? Parce qu'il est blessé, je te dis.
War ilmaadere, waxaa iyo wax lamida umadani. War waxaa wax lamida markaan arko waa naftaa iga baxda, ilma adeerayaalow. Wallahi naftaa iga baxda, naftaa iga baxda. Waxaan la hadlayaa halkan oo kale maaragtay dhalinta Ciise ee ku nool Etoobiya, gobolka City ku nool, dhalinta Ciise ee gobolka City ku nool. War City Halka lagu duulay ee dad lagu laayay maanta waa halka awoodda ku lahayd weeyaan, waa halkaad quwadda ku lahayd weeyaan, waa halka aad jiritaankaaga, existencekaaga dhan halkii ay lagaaga cabsoonaya weeyaan. Halkii waa la soo baabi'iyey, halkii waa la baabi'iyey, dadka waa la mariyey. Maanta halkee loo soo socda? Halkee loo soo socda? Ina Samir hadalkiisaa sii daba raacayay. Halkee loo sii socdaa, ilmaadeerayaalow? Kuwa Jabuuti jooga waa dhulka yaaliin buuriyana Samir, beerka dhulka loo saaray in la guud mariyo loo dhameeyaa la rabaa. See loogu dhammaynayaa? Dee tii shalay la adeegsanaya unba la adeegsanaya haddana. Canfar iyo Ciisadii shalay la adeegsanayay unba la adeegsanaya haddana. Waxa weeye raggaa Etoobiya joogaa sheegaya, waar isku tega, waar Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. 40 nolosh kale ee xinjirta ee gendaha sheeganaysa ha iska qabanno oo dadkaasaa nolosheena baabi'iyey, jiritaankeygana baabi'iyey, oona noo sheeganaya anaa aabba kaa ah, anaa mas-uul kaa ah kule. War ilmaadeerayaalow, war inaga qabta raggaa, raggaa ma dheerta, xinjirtaa inaga qabta, xinjirta inaga qabta. Marka lagu baabi'iyey noloshaadii, markaa lagu baabi'iyey jiritaankaagii, markaa la baabi'iyey dhaqankaagii, marka la baabi'iyey war gargaarkii aan lahayn baa la baabi'iyey, gargaarkii aan lahayn ayaa la baabi'iyey. Dee halkeed marka jiritaankaagu muxuu yahay? Jiritaankaagu muxuu yahay, ilmadeere? War laba nin, waa laba nin, waa laba nin, laba nin oo reer Jabuutiya weyn oo Ciise ah. Ii kaadiye, ii yarkaadiye, ilmaadeerayaalow. Waa laba nin oo reer Jabuuti oo Ciise ah. Markaan arkay maanta cajaladaasi, wallaahi saama tushanin wuxuu ololeeyaa RBB buu ololeeyaa, nina waa ina Samiro xaqa ayuu ka hadlaa, ragga xaqa u ololeeya ayuu yahay. Marka labadaa nin, nin wuxuu ka hadlayey jiritaankiisa ina la baabi'inayo, nini wuxuu ka hadlayey oo waxa weeye ninkaasi waa ina Mataano, wuxuu ka hadlayey jiritaankayga la baabi'inaya buu lahaa. Bal fiiriya, Xasan Tarabeso RBB na wuxuu ka hadlayay isaguna maaragtay calanka Somaliland ba dalka la soo gelay buu lahaa. Dee shalay kuwa sacabka u tumaysay Tarabesow ayaa waxaa ka abbaa tug, kuwa shalay sacabka u tumaysay ayuunbaa waxaana keenay. Ha cararin, ha cararin, ha cararin. Laakiinse waxaan ku leeyahay danta Ciise weyne dhabarkiisa ha la eego. War dhabarka ha la eego. Nin kastaba meeshuu doona ha ku jiro, nin kastaba inta tuugta ee wax cunaysa RBB wax la cunaysaa sheegaya, war cuna, laakiinse lama horaan waa caws zilaal. Dhabarka, war dhabarka, dhabarka, dhabarka ha la eego. Dhabarka ha la eego. Marka aan arko Etoobiya oo sidaa u baaba'an, marka aan arko Soomaaliya oo sidaa u baaba'an, marka Soomaaliya anu xaafad kama dego, Soomaaliya xaafad kama dego. Waxaanu iftiiminaa dhalinta reer Jabuuti ee ku nool Jabuuti ee de Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland tahay ayaan inaan wax u iftiimo doonaya. War Somaliland anigu gobolka ma, anigu waxaan ka degaa kaartee kama dega, gobol baan ku leeyahay, anu gobol ayaan ku leeyahay.
Non, pas nous, madame. On est cool, toi et moi. On a toujours été cool. Et tu l'as dit toi-même.
Gobol ayaan ku leeyahay anu.
C'est pas bon. Après, je te le présente, toi, tu fais quoi? T'en fais ton junior direct.
Dadkaygii ku noolaa ayaa la baabi'iyey. Markaasaa anigana wax meesha jirin biciidkaan dili doono, yah ha biciidkaan dili doono, hilibkiisaan cuni doono weeyaan. Waa taa weeyaan, taasaa la ii wadaa. Marka waxa weyan waxaan ka sadaqaysanayna midna ma jirto. Waar waa inaad ku faantiin ciisanimadiina, inaad ku faantiin jiritaanka Ciise, waa inaad ku faantiin inaad Ciise tihiin. Anigoona aflagaadaynayn reero kale, anigoona aflagaadaynayn qabiilo kale, anigoona aflagaadaynayn cidnaana, laakiinse u ogol jiritaankooga, u ogol jiritaankooga. Anigana ha laga ogolaado inaan jiro, inaan jiro, inuu Ciise jiro, inuu Ciise weyn yahay, inuu Ciise weyna jiro, inuu Ciise baaxad weyn yahay, inuu Ciise dowlad yahay. Ha laii ogolaado, ha loo ogolaado. Waxaana sheegayaa ragga ku jira dowladda ku jira Tuugta ah, nahaabta ah, ee aniga ila sheeganaysa qabiil, ee aniga walaal ila sheeganaysa, ee aniga tol ila sheeganaysa, ee aniga i matalaysa, ee aniga i baabi'inaysa, kuwaas inaan iska baabi'inno ayaa xaq u leenahay. Kaga soo qabta gandaha ilaa iyo kuwa Jabuuti jooga. War Ciisow, haddii aad i maqlaysaan meel kastoo aad joogtiin, war raggaa laaya, raggaa iyo waxay dhaleen laaya, ilmaadeerayaalow. Raggaa iyo waxay dhaleen laaya oo baabi'iya. Waa anigii bay annakayna baabi'iyeen, annakayna baabi'iyeen. War shalay toole raggii caddayntii cudhufo bixiyey ayaa Jabuuti maanta aqalla ku leh. Nabad buu soo raadsaday Jabuuti. Jabuuti waa nabad weeyaan. Nabaddaasi anigaa keenay nabadda, shicibkaygaa keenay nabadda. Meeshiisii hoygiisii buu soo baabi'iyey. Waa nin gurigiisii dab soo qabadsiiyey oo soo cararaya oo iigu sheeganaya ciisaa nahay, igale waxaan baa nahay, igale waxaan baa nahay. War way dhammaatay, marsaneeraha wadatiin dhammaantiinba. Ciise weyna waxaan leeyahay intuu Ciise isagu is haysto, isagu is eegayo, isagu maxaa kaa galay laleeyahay, tolkaa maahan laleeyahay, in adeerkaa maahan laleeyahay, maxaa kaa galay laleeyahay, intaasaa baaba ayga ayaan ku jira anigu. Laakiinse waxaan anu aan reerkaan ka dhashaan ogahay danqan aan gaboobayn soo jiray gulyaal badan ayaa garabka ii suran buuri odayga horay. Yah, ma fahateen? War haddaan jiritaankeenna rabno, haddaan inaan jirno rabno, waa haddii aanaan jirno rabno weeyaan, dan bay noo tahay ka dowladda ku jira iyo ka dibadda ka joogaba, dan bay inoo tahay jiritaankeena. Markaas waxaa iyo wax lamida inaan ka yeelna maahan maadeerayaalow. War in maadeerayaalow, Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii, war u soo baxa, war u soo baxa oo gargaara. War wax kale oo nafla oo labada qabiil Fu'aad, qabiilku Fu'aad ka dhashay iyo qabiilka hooyadii ka dhalatayba, waa labada qabiil waa baaba weeyaan, laba qabiil oo baaba weeyaan. Wax kastaana nagu eegayaan, wax kastay nagu eegayaan, wax kastaana lagu samaynayaa. Dhakhtarkii dhakhtar la'aan baana haysa, caafimaad la'aan baana haysa, dhibtaasoo dhan baana haysa oo lagu leeyahay maxaa kaa galay, maxaa kaala socda, maxaa adiga kaa qusay, maxaad uga hadli? Waxaan uga hadlaya haddaanad aad fahmayn, laakiinse maanta maalin ahayn ayaad fahmi doontaa, maanta maalin ahayn ayaad garan doontaa. Marka waxaan leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali, war u soo baxay ilmadeeryaalo, u soo baxo, isgarab istaaga hooyadaa ooyeysa. Yeeli maayo, yeeli maayo, yeeli maayo. Waa adkaysan kari waay, wallaahi bilaah. 2 cishaa oo dhan baan aamusnaa oo aan soo hor fadhiisan kari waay reeso oon idhi no, say ku dhacday? Waar sanadkee waa qarniga la jooga ka hor, waa 20e siècle waxaan joogno. Ay hooyo ooyeys. War aw kuwii droit de femme-ka sheegaya Jabuuti? Droit de femme-ku ma markay ininka tiina ay tahay ayay droit de femme ku jiraan? Où sont les droits de femme? Kuwii droit de femme-ka sheegaya aaway, aaway dee? Ma marka dadka marka xaq ninka xaq lagu ka hadlayo lagu baabi'inayo droit de femme lala soo baxa, jabada lagala soo baxa droit de femme? Ha taaw dumarkii Jabuuti, aw hooyooyinkii Jabuuti, aw? Waa hooyo, waa hooyaa la dilay, waa hooya askar dhani dishay, waa askar dhan baa dishay hooyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa maxay dee? Ya.
Ma garatan? Waar waxa weeyaan u soo baxa Fuaad Yuusuf Cali hooyaday. Droit de femme jira ma jirto. Waa xeer ay dowladdani, ay dowlad isku sheegani ay samaysatay. Say iyadu doonaysa inay dadka ka yeelaysaa, say iyadu rabto ayay dadka ka yeelaysaa, say iyadu socoto yay dadka ka yeelaysaa. Marka waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti, ilmaadarayaalow,
Tyrone got bad first and
haddii aan inaad isku eegno, aan inaku isku eegno oo waxaa la odhan jiray Jabuuti maaragtay, alailakadiya, waxaa la odhan jiray Jabuuti maaragtay.
Switcher got the news, now Switcher's last straw. He decided he don't want to be alive anymore.
Waxaa la odhan jiray Jabuuti markay basasku buuxsamaan, "Waddaniga udhig, waddaniga udhig, waddaniga udhig, waddaniga, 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 waddaniga." Inaa ummadda nebi yah ar kelmadda markaa xasuusta, wallaahi billahi saamatuush. Laakiin dadkeena waxay ka noqotay caaday ka noqotay caado. Maxaa kaa galay? Baske dadkii waxaa la baray gaajaa la baray, lacag baa la baray, wa nolosha aygu ku nool yahay baa iyo dadki qaarkood ku nool yihiin. Xaaraantii baa la baray, xaaraan baa la baray. Waxa ka dhacaya Jabuuti war malayn maysiin. Haweenkeennii baa baaba'a, dhaqankeenii baa la baabi'iyey. Sidii doona laga yeelaya gadhbeen, sidii doona loo isticmaalaya ee cidnaana ka hadlayn. Isagu halkaa hadduu ka helayo 5000 amba 500 amba 2000 oo jaad siisto, isagu afkiisu waa u xidhan yahay, afkiisu waa u xidhan yahay. Laakiin jaadi 2000 lagu cuno waxuu soo wadaa iska yar, baabaaguu soo wadaa. Waa balwad weeyaan, balwaduna waa plaisir weeyaan, laakiin baaba'aagaa ku xiga tan. Baaba'aaga ayaa ku xiga.
Killer aurait été content de voir que ta musique marche. C'est pour
Marka waxa weeyaan, waar ma ka tashanaa oo tan
Je venger sa mort sans production.
nolosha nolol maaha, noloshaas ka bedelno. Macal canfar ba baaba, carab baa baaba, nooc wal Soomaalida baaba, war qabiil walow ku nool Jabuuti waa baaba, baaba baan nahay. Dhinac dhaqaneed, oday dhaqaneed ma jiraan. Odyaha dhan ee dhaqanada la sheegayo waa nahaabta waaweyn ee dadka iibinaya, waa nahaabta waaweyn ee dadka ku shaqaysanaysa, waa nahaabta waaweyn ee rijaabku jaabku ku buuxsanay. Maanta odayga maaragtay Jabuuti ama meeshu doona ha jooge, reer representeynaya, wallahi been ma sheegayo. Reerkuu representeynaya waa shirkad, shirkad buu yahay, waa shirkad isagu leeyahay, shirkad. PDG markaa tahay dee tu veux recruter qui tu veux, kaan doonayaan shaqaysiinaya, kaan doonayana ma shaqaysiinayo. Waa reerkii sidaasaa laga dhigay. Waa odii reeraha mas-uulka ka ahaa. Oday badan oo soo hadal qaadnay baa la yidhi, mayaa soo hadal qaadin, oday weeyaan, odyo weeyaan, haa soo hadal qaadin. War fucking odyaha, odyahan baa tuuga, odyahan baa nahaaba, odyahan baa baaba ayana ku jira.
J'étais pas s'occuper d'un gamin. Putain de combattant.
Waxaa weeye
On est des étrangers là. Est-ce que je suis tout seul?
Waaraan ka kacno, waaraan ka kacno, surtout Ciisow ka kac, Ciisow ka kac. Inta aqoontalaan la hadlaya, dhalinta Ciise wax barataan la hadlaya. Waxaa jirta rag dhulkan jooga oo dee ciyaalkii, ciyaal maxaan idhaha dee, waa ciyaalkii ku soo koray aabbayaashood dukaanada u fureen. Waa dukaan loo furay markuu adigu minister yahay, markuu adigu director yahay, markuu chef de service yahay, se waa dukaan uu aabbihi u furay weeyaan. Boostaa retraite kama galo, boostaas dhaxal bay gashaa, inankiisaa gala, inankiisa ilmihiisa kala sii wada. Okay, kii agoonkiina, kii danyaradiina, war kuwan boorka ka shaqeeya, xamaalka niya ee doonkeerada raggay dhaleenna, iyaguna doonkeer bay noqonayaan. Inaabiba doonkeer buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay, ilmaadarayaalow, waxaa iyo wax lamid ah iska diidno oo ka kacno oo dulinimadan iyo waxaan, ilmaadarayaalow, annakayna baabi'inaysaa. Waxaan annakuna baabi'inaya, waxa inakana baabi'inaya, miyaan u yeelnaa oo miyaan ka yeelnaa? Amay waa milyaaro, milyaaraa la isweydaarsanaya, milyaaraa wax lagu kala cunaya, milyaaraa wax laisku kala duwanaya. Inakuna markhaati baa ka noo, waan arkaynaa, waan daawanaynaa. 5000 ka soo qaad, 10,000 keen, kaa kala keen. War dhalintii reer Jabuuti ku dhalatay heerkay gaadhsiisan yihiin maanta waxa weeyaan, maanta wallaahi markuu maanta mid u tegayo sideed carruur uu leeyahay ama sagaal carruur uu leeyahay. Ciyaalku qaar kafanka u duubayaa oo qabriga beekaadus dhex dhigaya uu leeyahay ilmihii ilmaha iga dhintay. Maxay? Waa si uu 5,000 u helo daacad. Noloshu marka halkaa tagto waa nolotal kalbi weeyaan, nolotal kalbi weeyaan. Waa nolotal kalbi, ilmaadeerayaalow. Waxaa iyo wax lamid aanu yeeli maayo. Marka waxaan ilahay, ilmaadeerayaalow, waar Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii u soo baxa. Beesha Ciise weynana waxaan leeyahay, waar Ciisow, baaba aagaa lagu tashaday inaa lagu baabiya iska qaada. 44 kaa tuug ee meesha joogta iska qaada. War waxaan maqlayay ilaa raggay dhaleen baaba la kari laayayba, raggay dhaleen baa magaca aabahood. War waa sidii ministarada, ciyaalka ministarada Jabuuti oo kale weeyaan. Wallahi bilah, waxaa lagu leeyahay odayga gandaha ah inankiisaaba gandaba ah, darees ku sita, aabihi isagaa sitaba, isagii baa dhacaya Ciise Etoobiya, aqala ku dhacaya, beerihii ka dhacaya waxya. War ilaa beerihii ilaa xoolihii baa la iska dhacaya. Waxaad Ciise dhaqan uma lahayn, waxaa dhaqan umaan lahayn anu, waxaasi dhaqan uma lahayn. Waa Amxaaro, Amxaaraa 44-kaa yihiin iyo Tigray isku jiray. Waar naga qabta, naga qabta oo baabi'iya. Waa madheertay sheeganaya, madheertii baa qiimo yeelatay. Waa bal ka war nin meel isku masiirinaya, isku tirrijinayo meesha lala la weeyay. Xinjir baa tahay, xinjir baa tihiin, nahaab baa tihiin, noloshayn oo dhan baa baabiisay, kii aqoonta lahaa oo dhan baad baabiisanay. Ciise, reerka Ciise representanay waa laga ilaaliyaa. Waa runta ina samirow, politicianka waa laga ilaaliyaa, reeraha ragga lacagta le waa laga ilaaliyaa. Ragga Ciise lacagta lahaa Jabuuti maanta lacagta ku sameeyey, lacag ka sameeyey, waa la wada dhacay, baanan bugaa loo wada furtay xoola. Wallahi nin baan ragga inka u yar baan garanayaa. War lacag impossible madaxaaga marayn baa laga dhacay. Wallaahi bilahi, waa Jabuuti dhexdeeda weeyaan. Dukaanadoodii baa la dhacay, businesskoogii baa la dhacay. Waar ma Yuhuud baa noqonay? Waar ma Falastiin baa noqonay? Falastiin baa maaragtay Yuhuud markay soo degaysaa la yidhi aqaladii ka iibsanaysay, kiriisanaysay, marka dambena aqaladii ka iibsanaysay. Innaa ummada nebi. War ma taasaa Falastiin baa noqonayn, maadeeryaalow? Waar waxay tiraa Soomaalidu, haddii la dhimanayna dhareerka waa la iska duwayn, maadeeryaalow. Haddii aan dhimanaynana waa dhareerkaan iska dunno. Ragga na kala qaadqaadaya ee kolba meel loo dhiibaya ha iska qaban, ha iska qaban. Calankani rag buu dhiig u soo daatay oo hooyaa u gablantay, ha haween baa dhiig u daadiyey, haween baa loo xidhay, haween baa loo dhibaateeyey. Waar maantana ma wixii ay rag ku soo dhinteen, haween ku soo dhinteen, hooyo ku soo dhimatay ayaa maantana baytul zina laga dhigay? War ma baytul zina noqotay Jabuuti? Tuugta Afrikada soo calalixisay, tuugta Afrikada soo baadhatay, Ivoirian noqoya kood wuxuu doona ha noqday, ayaa Jabuuti isugu wada yimid. Waar wixii gudhugudhaa oo dhan baa iskugu yimid Jabuuti. Tuuggii gudhugudhaa kaama naxo, hooyadii buu ka naxayn kaas hadduu helo, xitaa hooyadii buu lacag ku dilaya. Fucking dhalintayan ibaa rag shalay toole dalka ku dhalan, dalka u dhalan, dalka ima dalka waxba ku lahayn, historic meel ka soo gelin ayaa qandaraase la siinaya, ayaa la siinaya garbaha inay danan ugu ciyaaraya. Waar waxaa ma ka yeelnaade? Waxaa la hadlayaa dhalinta reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Carab waxay doontaa lahaatee, raggaasaa la hadlaya, ragga sulaadida haysta maaha. Intiina kale ee maanta Jabuuti Belbela joogta ee ku naanaabays, ee meel kasta ku naanaabays, kartaan ku naanaabays, kartesad ku naanaabays, kartoon ku naanaabays, jamal ku naanaabays, leer ku naanaabays, kartesiis ku naanaabays, angeelo ku naanaabays, arxibo ku naanaabays. Waxaa ma ka yeelnaade? Markaasaa lagu leeyahay c'est la terre de rencontre. Quelle rencontre? Halkee? War ma anigii baa la war waxay noqonay reer Jabuuti, waxaana laga dhigay, waxaa raggii reer Jabuuti ay laga dhigay. War annakii oo taagan Oo arkayna ayaa dimilyaaq iyo dimilyaaq la qaadanaya, ood adigu halkii ugu liidatay aad joogtaa leedahay 1000 faran isii, 2000 isii. Waa milyaar iyo dimilyaar baa la kala duwanaya, 1000 faran iyo 2000. Nolosheen taasay noqotay. Nacallatullah calayk. Waar waxaa naga daayo ood naga cadhaysiinaysiinaya akhi. Ilahay nacam naxariis buu leeyahay maadeeryaalow. Waar waxyeeladaas oo ma dulqaadan karaya, waxyeelada ma dulqaadan karayo. Waxaan maqlayay kartisiis ayaa ivure rag Ivoirien ayaa dukaana ka furtaa lagu leeyahay, oo hable yaraa kale CV soo qaata. Waa dukaan dhar iibinaya ayaa CV loo qaadanaya maanta Jabuuti. Bal ciladay ay dadka beerayaan baan sheegay inaan tusaa ugu yar. Waa nin waa dukaan dharka iibiya oo dhar Afrikaanka iibiya ayaa lagu leeyahay CV soo qaado. Gabadha yareed iyadii yara ina yaro iskoolka ka soo baxday amba shaqa yaro itidiyoon dodoonanaysa ayaa lagu farfaraynayaa dalka dhexdiisa, ay cidi ka hadlayn. Baske kuwan mas-uulka naga ah, waxa ay dhaleen baa la farfareeyade, waxa ay haystaan baa saa loo galay. Ha ninku markuu turayo uu naxayo waa markuu dareen leeyahay. Dareen male, waa gabila. Waxa gufurnima ku jira Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo wuxuu doonaaba waa baaba weeyaan. Marka anigu waxaan halka toos maanta aan ula hadlaya waxa weeyaan jaanka ku nool Tajora. Tajora say tahay waa la noorku suu yahay waa la wada ogyahay. Waar waxba ina buuq la isku qarin, waxba ina baqbaq la iska lanaloo inaloo iman halkan ba jaanka. Waar waxba ma jiraan. Waxaan nii sheegaya waxa weeye ragga danta dalka ku haysta, danta dalka ku qaba, danta dalka ku haya, yaga ah waxaan u wacan. Tajora maanta say tahay waad arkaysiin. Vilaaye waaweyn tuugtii intay vilaaye waaweyn bay samaysteen, vilaaye waaweyn. Dhakhtarka Tajorana caanku egyahay, Ilaahay baa nigu dhaariyey, soo arka oo taga. Ha cawala jama soo dhaweynada daqiiqada dhakhtarka Tajora, orda oo taga oo soo arka. Tajora waa Jabuuti bay kamid tahay u maleeyay. Obukh, c'est le Premier capitale de Djibouti. Taga oo soo arka dhakhtarka ku yaal. Bal dadka saa loo baabi'inayaan ni sheegaya Canfar iyo Ciise inaanan waxba naloo qabin baan nii sheegayna, inaana dan lagu lahayn baa lagu sheegay, yaan kuu sheegaya. Bal ninka Tajooro jooga amba Ubuk jooga amba Dhay jooga amba Barcabus jooga amba Lagcasal jooga maantaan aan hadlayo ee waxba ku ahayn, waxba kuma hayo, aqal ma haysto, caafimaad ma haysto, koran ma haysto, cadceed 70 degree buu hoosta kaga jira. Markaasaa xanuun la yidhaha qabiil ayaa la qabadsiiyey. Markaasaa la leeyahay reerkiinaasaa loo soo re oo kacaya. Wallaahi waa isagoo 40 kiilooya, waa isagoo 40 kiilooya qabiil u roray. Qabiil iyo qaran meel ma wada joogsadaan, qabiil iyo qaran meel ma wada fadhiistaan. Laakiinse waxaa la rabaa inaan labada la isku meheriyo, madaxna laga dhaadhiciyo. Annaga anigu de waxaan la hadlaya intaa noorka intaa soo taabtay dad ragga ku nool ee Canfareed ee waxba ku ahayn. War xoolaheenni waa kan kuwan mas-uulka kaa ah ee ministarada ah ee dibiteeyada leh ee wax walba leh ee ku representeynaya ayaa bar nus xoolahaagii nus qaatay. Anigana kuwii imaamulayay ayaa waxa ani kuwii sheeganayay ayaa xoolahaygii qaatay. Ma isqabsanaa gacanta oo ma ka soo ridanaa? Adoo kula socdo ma kaala soo ridaa adiga xoolahaagii? Adoo ila socda ma igala soo ridaysaa? Ta loo baahan yahay maanta taa Jabuuti. Caafimaad darro bal firiya, caafimaad darro waa Jabuuti ville baan imanaya. Dhakhtarkii weyna caynku eegaya eega, wallaahi billahi dhakhtarka weyn caynku eegyahay eega. Dadkii dhalintii dalka ku dhalatay ee ka shaqaysanaysay ee wax u baratay ayaa la fadhaysiiyey. Waxaa loo fadhaysiinayo mooyaan dhulkan aan joogno les infirmières waa qaali, waa la raadiyaa, soignantdada waa la raadiyaa. Jabuutina infirmière iyo docteero iyo waxa ay hayaanbaba marka la arko xaqa inuu ka hadlayo fadhiisaa la leeyahay, fadhiisaa la leeyahay.
Waa tuuga santeega haysta oo maydhan weeyaan. Shalay lahaa dhalinta reer Jabuuti ka lahaa, waar Fuaad masku jilib baa tihiin, Fuaad masku qabiil baa tihiin, Fuaad masku waxbaad tihiin. Waa kaa oo kaasi kaama naxayada, kaasi jeebkiisuu u naxaa, isagu u turaya, isagu halkeed wax ka qaadaaba isagu isleeyahay. Ka Ciise saasuu leeyahay. Ka Carabku, Carabta oo fiirsada Jabuuti joogta maanta, wallahi wallahi bilahi been ma sheegayo. U fiirsada yar eega, war raggii, war yaba raggii Carbeeda nala noolaa ee dalka nagula dhashay, aan la soo ciyaarnay, aan la soo cunnay camuudda, la soo cunnay ee sharabliinka baagiyaa soo wada cabnay, bal u yar fiirsada dalka waxay ka yihiin. Baaba bay ka yihiin, baaba bay ka yihiin. Yamanta shalay soo jabtay ayaa maanta dalka wasaysa. Kii shalay ku dhashay ee reer Jabuuti ahaa ee Yamaniga ahaa waxaa laga afdalayaa kani shalay soo gala laga afdalaya. Wax midaat weyn nasiib daradan haysto taa oo midho weyn. Kii Ciisena waa adiga arkay, inaad yar baa lagu shaxaaday kursiga wadaniga udhig baa lagaga bilaabay. Waxaa la soo gaarsiiyey. Maxaa kaa galay? Waa santayga, ninka santayga joogo meedhan, maxaa kaa galay? Kani waqfiga joogo meedhan, kani waqfiga jooga oo meedhan shalay markuu dalka yimiday, wallaahi waan joogo, waan yaraano, waa kaa oo meydhan.